Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Tani, oo weheliyo maamulaha madaxa mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo, Injineer Maxamuud Cabdi Qorsheer Bulaale, ayaa soo kormeeray dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco qaybteeda Berkeda oo dardargelin xoogan oo dhinaca shaqada ay ka socoto, islamarkaasina daamur la dhigayay. Madaxa mashruuca dhismaha Ceerigaabo, Injineer Maxamuud Cabdi Qorsheer, guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, ayaa mid mid u istaagay islamarkaasina ku xogogaal warameen xaaladda dhismaha wadada Ceerigaabo. Injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada Ceerigaabo, kuwaasi oo ka warbixiyey shaqada dhismaha wadada.
Mudana maareeyo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa mashruucii waddada Ceergaabo oo barkadda Cali Xirsi soo dhaafay 6 kilomitir oon marayno Daaddeere. Mudana maareeye, waxaanu shubnay intii daamarku noo yimi, daamarka cusbaa intii noo yimi, waxaanu shubnay 4 kilomitir iyo kilomitir qoryadu noo saaran tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa shaqadii si wanaagsan bay noogu socotaa.
Maray, halkan waa kaamkii weeye, karasharkii. Shaqadiisa waad aragtaa, si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Jayga waad aragtaa, waa ka saa u soo baxay. Jay dee rabadaanta iyo kabacdiba ku filan baa yaalla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dee mar waxda isma taagin sidii dee nabadii berigii usoo dhammaysteen, mar waxda ismay taagin. Gaadiidka nala jooga waxa weeye saddex gaadhi weeye Chinese.
Maaye dee jayga aanu ku qaabilsannahay, Ilaahay wuu nagu asturo, si fiican bay noogu socotaa. Maantana waxa baanu isleenahay annagu xaggayga gebagebo ayaanu ku jiraa, oo macnihii waxaanu isleenahay shaqadii waa soo gebagabaynaysaa wakhti dhow. Inta inoo hadhayna in Ilaahay nagu asturo gebi ahaan dhinac kastoy tahay baanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Aan hadalka ugu baxay waxa weeye, waxaan ahaa dadkii markii waddadan la bilaabayey qaladka aaminsanaa ee lahaa ama hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba wadda aynu iska xejinayno dherarka intay la eg tahay maaha. Waxaa igu beenowday aaminaaddii. Waxaan halkaa ka qirayaa in intii aaminsanaa wax ka duwan ay meeshii ka soo baxeen.
Kormeeraya mashruucan, waxaan jeclahay inaan kaaga yar wax yar taabto shaqada socotay iyo wixii qabsoomay. Kolley sidaan wada ogsoonnahay, saydad fara badan baan leenahay, laakiin inta ugu badan hadda waxaa la geeyey berkadda oo ah meesha ay shaqadu ka soo bilaabmaysay. Hiigsigaygu wuxuu ahaa, kadib markii aan la shiray maarayaha mashruuca iyo chief engineerka, in aan Ramadaanta ka hor 11 kilomitir ay dhammaato. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay qiimayntii aan samaynay, 75% ayaan ku soconnaa qorshihii aan doonaynay.
Maamulaha madaxa mashruuca dhismaha wadada Ceerigaabo, Injineer Buraale, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in muddooyinka u dambeysay wadadu dardargelin xoogan ay ka socotay.
Goob kasta oo laga shaqaynayo waa nin garanaya oo garanaya shaqadii iyo waqtigaa xaaladii ku sugnaa. Waxaan kaloo doonayaa, mudane maareye, waxaan ka warbixiyey shaqada intii daamarku yimid sida injineerka Axmed Ali, shaqaalihii oo aad garanayso baa jooga. Runtii shaqaalaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar badanna aan sheegay inay yihiin gurbaha mashruucan guud ahaan hay'adda waddooyinka ay maamulaan. Aan uga mahad celino, la'aantoodna aanay runtii suuro gasheen. Waxyaabaha mashruucan laga faa'iiday, waxyaabaha kowkaa waxaa ka mid ah in dad xirfad leh oo runtii gaadiid hadday tahay dhammaan mashruuca ay maanta noqdeen. Haddii mashruuca la bilaabay maanta haddii la isbarbar dhigo, waxaa aad u sarreeya.
Maariyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Tani, oo si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda dhismaha wadada.
Saa dabayshu isku bedeshay ee cimiladu usan tahay, inuu ramxad Allah inoo shubo oo abaartaa kulul ee ummadda wada haysataa meel kastay joogtoba Ilaahay naga soo jabiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu Ilaahayna ka baryanaa inuu roobka sida ugu dhaqsaa badan laynoo bilaabmo. Lambar 1, waxaan u mahad celinayaa shaqaalahan horena uga tirsanaa, badankooguna aan meesha igu wada yimiday, oo anugu waxaan ahay, waxaan ku faanaa ninkii lowrkii ugu horreeyey ku rogay mashruuca waddada Ceerigaabo, muddana ka soo shaqeeyey, inta ugu badanna wakhtigiisa ku soo qaatay, walow mashaariic kale ka soo shaqeeyey, laakiin halkan maanta u hogaaminaya shaqadaa socotay sidii loo dardargelin lahaa. Innaga laftarkeennu waxaan iskula xisaabtami lahay inaynu muxuu ahaa Kolba shaqada halkay marasiiyo sidii intaynoo arsan si aan u wada jiidi lahayn ayaynu ka wada hadli doonnaa. Waxaan rajaynayaa markaa qof waliba wuxuu galo iyo wixii uu gudo in loogu caaranisi doono haddii la idhaa. Mashruucu waa gebagebo, wuu sii jeestay mashruucu, wax yar iyo guushii baa hadhay. Waxaan rajaynayaa ina guntiga dhiisha laskaga dhiga haddii la idhaa. Waxaynu horraysiin doonaa qaybaha daamurka saynu dhammaystiri lahayn haddii alla idhaahdo. Markaan qaybaha daamurka dhammaystirna haddii alla idhaahdo, waxaan ku xijisiin doonaa biyo saarada wixii noo dhiman haddii alla idhaahdo.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.